Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeyn usoo jeediyey xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, isagoo sheegay inay kulamo qarsoodiya la qaateen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo qaybo ka mida warfidyeenada maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay sawirada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu qaadaadhigayey barta ay bulshadu ku kulanto ee Facebooku, isaga oo sawiro la soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasiir Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo wasiir ku-xigeenku ka hadlay sawiradaasi, sheegayna in 2016-kii uu la kulmay Sheekh Shariif, hase yeeshee Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ganafka ku dhuftay sawirka kale ee uu sheegay wasiir ku-xigeenku inuu ahaa mid Photoshop ah. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guud ahaan anagu kama hadallo, waa ogtiinoo waxa social media iyo baraha bulshada lagu wadwado ilaa aanu caddayn rasmiya ka helno. Xalay ilaa shalay waa arkeysa social media wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhageystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayaya. Waa mas-uul kii labaad ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne kamid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka midu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto iyo inaad madaxweyne la kulmato iyo imaa dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay oo uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynihina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su-aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydoo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur-aana ku yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waa shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihiin. Sida idinkaydi ka soo baxday eediina waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmo. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina. Wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay qowlkiina iyo ficilkiina iswaafajiya.
Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano ka mida gobolka Sool, gaadh ahaan Adhi Caddeeye.
Ka koowaad inaan halkan baaq nabadeed uga diro dagaal ka socday habeen hore gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta Sool. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah ee halkaa dirartu ku dhex martay, waxaan leeyahay colaadda joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaa deg deg ha loo joojiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa intay nagaga dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay inta nool ha loo taliya baan leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo xukuumadda oo u gurmatay. Waxaan leeyahay dagaalkaasi halkaa ku joogsado. Dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee u kacay inay joojiyaan dagaalkaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.